Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaag, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay ciyaaruhu waan soo qaadan doonaayo. Kadib wixii xalay dhacay, wixii xalay Jarmal ku dhacay kadib, cimaamadaas lama haysan karo. Waa in ishor ismaansho bay leedahay mooyaane, yaa wax kale ma jiraan. Maanta nimankii Jarmalka tii ku dhacday xalay arta lala rabay Jarmal, kooxahooda iyo xulkooda dadka waa baabi'iyeen, waa halaageen oo waa jajabiyeen oo gool bay ku fardhin jireen. Tii ku dhacday xalay Jarmalka waa loo yaabay. Alla Spain kuya wuxuu leeyahay Rodri, intaasi ka badanaan kasii dhalan labay ahayd. Morata wuxuu leeyahay habeen bay ahayd buuri inaan adduunyada tusno weli Spain uu nool yahay. Akhbaaradka kulaan soo qaadan doonay ku jiraan war wixii xalay dhacay, Ronaldihii, Messigii, Brazilkii, wararkii iyo kuwa kaleba. Asxaabay, cumada nagu turo, siraabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Sugid barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, war telefoonada waco, war waa ladin cimamadaya. Runtii ciyaarihii xalay dhacay waa la yaabay. Xalay ciyaaro badan baa jiriyo xulalka. Nimankii Jarmalka baa xalay la ceebaystay oo maradu laga riday. Jarmal xalaytii ku dhacday 6 gool iyo 0 baa la geeyo, Spain baa ku baashaalay. Jarmalow joog, war dadka maradaha ka ridin, almiina ka yarey xataa ma garta. Ka wara Jarmal dadka waa baabiyey, waa dhibaateeyey, gool buu ku fardhinayaa. Xulkiisi wuxuu ku dhigay Brazil waad aragteen, kooxdoodu Bayern Munich dadka say u cebeys waad aragteen, kuwo lixay ka dhaliyaan, kuwo isdeeday ka dhaliyaan, kuway shanay ka dhaliyaan, dadku waa weerariyeen. Hadda Bayern Munich waxaad aragtay waxay ku samays maaragtay Barcelona iyo waxay ku samays maaragtay kooxaha Ingiriiska, Arsenal iyo Tottenham iyo saylaysa maaragtay, xataa Chelsea maynu dhaafin. Nimankaas Jarmal sidiisaba waa lagu gaaday wixii xalay dhacay. War dadku iska waalayaanba, maradu ka ridayaan. Xalaytii ku dhacday waa loo yaabay. Lix gool ayaa la geeyey xalay Jarmal, lix gool ayaa la geeyo. Morata ayaa ku bilaabay gool, kadib Ferran Torres baa u xejiyey, Rodrigo u xejiyey, Ferran baa u labeeyey mar kaloo kii afraadna ka dhaliyey. Ferran Torres baa hat-trick ku gaaray. Wariyaha canugu City wax kale weeyaane, cimaamad ku tuur weeyaan canugu Man City o weli wuuna la qabsan mooyaane. Xalay Ferran waa laga yaabay, hat-trick buu Jarmalku geeyey. Weliba Oyarzabal baa midkii lixaad ka dhaliyo 89 daqiiq markii maraysay, lix iyo gool baa la marsiinayay, 6-0 baana Jarmalku la geeyo. Macnuhu maxaad isleeyahay mataqaanaa? Jarmalka maxaa raggiisa ma ciyaarayn miya? Wernera ciyaaray oo Gnabry ciyaaray oo Sané ciyaaray oo Gundogana ciyaaray oo Toni Kroos ciyaaray oo Goretzka ciyaaray oo xataa waxaa ciyaaraya raggii kala ciyaarayo Minsuli iyo kuwii kale difaaco joogay, xataa Neuer gool ku jiray. Aduu ciyaar ciyaar maan, dadku waa la waalay xalay, iyagaa dad waali jiriye xalay, iyagaa la waalay oo la cabay oo meel la saaray. Jarmal ceebta ku dhacday wala la rabay yaa. Runtii Farasku qudhiisa waxaan arkayay 4-2 ku dhufanaya Sweden baan arkayay, ninkii Giroud oo cimaamadanaya qudhiisa, isaguna gool buu dhaliyo. Waliba waxaan arkaya Portugal oo xalay iyagu 2-3 ku badinaya. Odagu ma dhaliyaad leedihi miya? Odagu ma dhalin, still todoba gool buu u baahaya si uu rikoorka Cali Daaci u gaaro. Ya Ronaldo xalay ma dhalino, waa lagu dhigay odagu, todoba todoba qofaa loo raacay odagu. Croatia inkastoo ay ka badiyeen nimanka la yihahdo Portugal, Portugal ayaan tan iyagu Ronaldo kuma tiirsano. Laba gool Ruben Dias Man City markii uu ciyaarayo difaaca baa dhaliyay, Felixna mid buu dhaliyay, odagu gool ma dhalin. Naga dhaaf odagu gool meesha maxaa yaala markay Ronaldo leeyihin ku Ronaldo qabo odagaas goolkiisa u dara mooyaane guul kale ma rabaan. Ama Jones ha laga badi miya laga badin, odaga goolkiisay rabaan kaliya, wax kalay rabaan ma laha. Ronaldo siduu goolka ugu dhinto bay ay dadka Soomaalida Ronaldo waxay ku dhintaan goolkiisa. Haddana odagu gool dhalayn muxuu tarayaa? Naga daay, odagan gool rabnay ku leeyahay iyaga odayo bay qabaan. Runtii Portugal iyadu waa guulaystay xalay runtii. Weliba ciyaaro kale baa jiray oo waa kuwa kaaye ciyaarihii ugu waaweynaa American arkay sidoo kale xalay oo nimankii maxay ahaayeen Argentina ahaa laba gool bay ku badiyeen xalay. Nimankii Argentine ahaa laba gool bay ku badiyeen. Messi ma dhalin isagu, Lautaro Martinez mid kamid dhalay, Messi gool ma dhalin. Brazil 2-0 bay ku badiyeen oo Neymar la-aan bay badinayeen. Nimankaas way barteen sida loo noolaada Neymar la-aan. Ya maan Argentina Messi ku tiirsan laha, kuwaasu xul waxay haystaan caadi aan hayn. Ilaa hadda Neymar uu maqan yahay, Richarlison iyo Arthur baa goolashu dhaliyey. Marka runtii xalay ciyaari dhacay kuwa kaabay ahaayeen. Uruguay bay ka badiyeen Argentina oo ciyaar adag bay ahayd. Cavani xataa red baa la siiyey xalay. Caawana Bosnia Herzegovina Italia baa ciyaaraya saacadda 11-ka habeen horu dhiman. Poland iyo Holland baa inuu ciyaaraya saacadda 11-ka habeen horu dhiman. Belgiumka iyo waxa inuu ciyaarta ciyaari doona ciyaar adag nimanka la yihahdo Denmark, waana 11-ka habeen horu dhiman. Ingiriiska isla xilligaasna Iceland buu la ciyaari doonaayo. Runtii kuwaasna waa ciyaara caawa jir, runtii waa ciyaaraha habeenka ugu dambeeya weeyaan xulalko. Wixii hadda ka dambeeya waynu kooxeynayna, ya hadda wixii ka dambeeya waynu kooxeynaynayo, kooxii baan aadaynaa. Marka xulalkiina waa kaa haddaan u aadna. Marka maxaa laga yidhi Jarmal iyo wixii xalay dhacay iyo wararkii? Brazil bay garab ka qabsanayaan, waxay leeyihiin yaa Brazilay adagaa marada karin, anagaa marada laga soo ridayo, yaa war yaa qay aan isla oyno, aan ooyi albaabkii xiraan irahno. Maxay labadoodiiba hadda iyagu Brazilay marada ka waryaa Brazil oo team wall ah.
Ayay ceebeeyeen kuwaanu ku fardhiyeen goolal World Cupkii iyana xalay lagu dabadar. Waxay leeyihin waana Brazil marba wada ceshnay, anigu xataa waa naga soo dhacdaye, waaraan wada yaa isla cimaamadano aan ooya albaabkii xiraan wada niraan bay la yidhaahdeen. Oo Jarmalkii waa kaa xalay low suu waji soo muuqda ujeedaa, waa asaga dhan waa maskiin buu noqday xalay, si gool loogu waalay oo loogu waalay oo loogu Jarmal waa wax ka dhib badan ma laha. Dad hadday u jabaan waa ku shubayan, waa ku shubayaan. War maad aragtay waxay Bayern Munich ku dhigtay Barca? Maad aragtay? War waxay Jarmal ku dhigtay Brazil? Maad aragtay? War ciddii Arsenal waxay ku dhigay maad aragtay Bayern Munich? War qolyahan haddaad u jabto, ilma Hitler waaye, waa kugu baabi'inayaan. Ilma Hitler waa ilmahan, ilma Hitler waa ilmahan, ilmo dhib badan weeyaan runtii. Waa kaas Jarmal maaragtay xalay lowsana kasoo hartay si lix loogu farinayo runtii, oo waa laga yaabay. Faran Allah muxuu habeen u ahaayo nin khatar badan. Weliba Manuel Neuer isagoo xalay noqday ninka ugu safashada badan xulka Jarmalka taariikhda, lix gool ayaa laga dhaliyay ciyaarta. Waana markii ugu horreysay xirfadiisa xul iyo koox in lix gool la geeyo uu leeyahay ninka la yihahdo Aw Neuer. Ya dheedheel uu haya meel inuu banaanka soo warwareegay iyo madax soo doontay inuu wax kale ayuu isku dadayaa. Faran ba xal ugu shubay, ugu shubay oo ugu shubay xalay waalay. Yaa lix in laga dhalay weligii maanu dhicin baa lagu leeyay Manuel Neuer xul iyo kooxba. Yaa midda kale kaliya maanu ahayn Spain xalay waxa lixda dhaliyo, xataa Ecuador lix bay dhalisay iyo kaliya mataqaanaa James iyo wadankiis Colombia bay lix ka dhalin baa lagu leeyahay. Ecuador ayaa xalay wadan kale ahaa oo lix gool dhaliyay 46 ciyaar kadib. Markii ugu horreysay Ecuador ay lix ka dhalinayso way ahayd wadanka kan ee Colombia. Marka lixdu xalay keliya Spain maan wahayno, Ecuador xataa kuwan bay ku dhufteen. Reer Brazil waxay leeyihin yes markay maqleen in Germany lagu dhuftay xal lix goolo. Kuwaas waxay leeyihin hal la garaaco, meeshaad ku aragta hal la garaaco. Waa naga inkaarsadeen maraday naga. Dad baa u dhintay habeenkii Argentine, habeenkii Brazil lixda lagu dhufa, yani toddobada la geynayay oo ay Jarmal ku dhufanayeen. Dad Brazilian baaba adduunka waxay rabaan maxaan ka joogin adduunkanu geeri doortay maanta go ay waaba waxay yidhahdeen yaa sida lay galay garowsan maaye geeri doortay, war maanta baan go bay Brazil yirahdeen. Waaba iska dhinteenba, dad badan baa dhintay xalay. Reer Brazil aad ay ugu faraxsanaayeen Jarmal in la geeyo sida loo xasuuqo oo lix gool la geeyo, aad bay reer Brazil ugu farxeen. Midda kale, Germany waa guuldaradii ugu weyneed ever taariikhdooda weeyaan in lix gool la geeya baa lagu leeyahay, ya oo sidaa loo ceebaysto. Waa weliba waa guuldaradii ugu weyneed waddankan ku dhacda muddo 89 sana kadib weeyaan. Malaha low waqtigiisu wuu tirsamayaayo, malaha waa waqtigii la racdayn lahaa. Ya wow, macnuu xulkan kugu maraba guuldaro waxa weeyaan haddii lagaa badiiba waa baxaysaa. Midda kale, Cristiano Ronaldo ayaa hadda saddex ciyaarood aan xulkiisa gool u dhalin Portugal, goolla u caawin kulamada caalamiga marka laga hadlaya. Saaxiibtinimo iska dhaafiya, kulamada caalamiga ah ee khatarta badan ee yani xulka kulamo caalamiga jira muta kulamo saaxiibtinimo friendly ma ahan game. Kulamada caalamiga Ronaldo inuu saddex ciyaar lasoo dhaaf wadankiisa gool uma dhalin, gool umana caawin. Ya runtii sanadku malaha wuxuu ku dhawaysan ya qaabku ku socdo, malaha odagu sanadku wuxuu ku dhamaysan doonaa maradhac buu ku dhamaysan doonaayo. Odagu waa inuu is jiraa haddaanu gool dhalin ciyaaraha soo aadano. Marka xulkiisa saddex ciyaar oo lasoo dhaafay kulamada caalamiga waxna uma dhalin, waxna umana caawin. Xataa Messi kaaga daray isaga ku dhiiso, isaguna 2020 waa weerarsan yahay. Labadooduba sanada 2020-ka markay xulkoodu u ciyaareen kulamada caalamiga, Ronaldo afar kulan buu ciyaaray, laba gool bis buu dhaliyay. Ninka la yidhaahdo maxaa la yihahday kanuna Messi saddex kulan buu ciyaaray, hal gool bis buu dhaliyay. Labadooda sanada 2020-ka kulamada caalamiga gool badan ma hayaan. Messina hal gool, hal kulan buu xulkiisa gool caalami u dhaliyay, Ronaldo laba bis buu dhaliyay. Labada oday way ka taalaayo xalay labadooda manu cimaamadan. Midda kale, groupkan Spain iyo Germany ku jiraan waba groupka A. Groupka A lix laisku fadhiyaa. Maalin Switzerland baa lix ku fadhisay Iceland, Spain baa Croatia lix ku fadhiyay, haddana markale Spain lix wuxuu ku fadhiyay nimanka Germany. Midda kale, Ferran Torres wuxuu noqday ciyaartoyga ugu horeeyay Spain ee hat-trick ka dhaliya Germany buu noqdayo. Kab weyn buu gashtay ciyaartooyga City. Waa reer City wiilkiina Ferran kab weyn buu xalay dalaq siistay, waa laga yaab buu noqday, waa laga yaabay. Weliba ninka la yihahdo Ferran markuu hat-tricka ka dhali kuwa kaa, saddex nin baa taariikhdu Germany yaa hat-trick kaga dhaliyay ciyaaraha caalamiga tan iyo 1990-kii. Waa ciyaartoyga lagu magacaabo Sergio Conceição oo Portugal, yani Portugal ahaa baa nimanka kanu ka 2000 ka dhaliyay. Ninka yani ninka baa hat-trick ka dhaliyay 2000. Sidoo kale Owen baa laba kooda hat-trick ka dhaliyay, haddana Ferran Torres baa 2020 hat-trick ka dhaliyay. Ya runtii waxaa lagu leeyahay 19 sano kadib buu Ferran noqday nin hat-trick ka dhaliyay kuwa kan kadib Michael Owen oo kuwan hat-trick ka dhaliyay sanadii 2001-dii. Midda kale, waxyaabaha meesha laga barto waxaa kamid ah Alvaro Morata ayaa isagu xal si fiican u dabaaldegayay. Alvaro Morata waxaa lagu leeyahay sanad ayuu sugayay inuu gool dhaliyo xulkiisa.
Kadib kulankii Malta ka dhaliyay 2009-kii gool. Balse Morata ayaantan aad buu khatar u noqday, sababtoo ah Alvaro Morata 10-kii ciyaarood xulkiisa kooxdiisu ciyaaray xilli ciyaareedkan, Alvaro Morata sagaal gool ayuu siiyey kooxdiisa iyo xulkiisa, lix buu dhaliyey, saddexna wuu caawiyey. Runtii nin caadiya maahano Alvaro, baryahan aad buu khatar badan, isagoo website-ka dhibaya mooyaane waa shaqaysanaya. Midda kale, Olivier Giroud xalay gool buu dhaliyay. Hadda Olivier Giroud wuxuu hadda maraya 43 gool buu dhaliyay wadanka Faransiiska. Wuxuu u jiraa sideed gool bis buu u jiraa in uu bareejiyay rikoorka Thierry Henry oo ah ninka ugu goolasha badan xulka Faransiiska taariikhda oo dhaliyay 51 gool. Midda kale, Faransa Spain baa hadda usoo qualified garoobay ama usoo gudbay UEFA Nation League semifinalkiiso. Faransa iyo Spain bisa soo baxay, weli laba kala dhiman oo la sugi doono inay soo gudbaan. Intaa waa xalay wixii dhacaye, bal maxaa laga leeyahay wararkiina? Xalay Madrid war habeen xun bay u hayd. Ninkii Ramos ahaa Spain ciyaarteeda dhaawac ugu baxay, balse tababaraha Spain wuxuu rajeynaya dhaawacaas inuu yaraado. Ninka la yihahdo waxaa hadlay Enrique baa hadlay, wuxuu yidhi dhaawaciisa waxaan rajeynaya inuu mid yar noqdo ayaan rajeynay, ma badnay, ma buurnay, dhaawaciis mid yar buu ahaa, waxaana filaya inuu ciyaaraha dib ugu soo laabto. Laakiin Varane, Ramos ba labadaba xalay dhaawacay ugu baxeen, waa dhaawacmeen, bal ciyaaraha xulkooda way ku dhaawacmeenoo runtii Madrid warar baa haystaa la leeyahay, ciyaaraha xulka dadku ma jecla. Midda kale, Italy iyo ciyaartooyga Juve u ciyaaray Bonucci ee isna la sheegay inuu 15 maalmood Juventus u ciyaari doono oo dhaawac yacni u maqnaan doono. Midda kale, ninka la yihahdo Ozil baa ku digtay xulka Germany xal lixda gool laga dhaliyay. Isagu Germany wuxuu ugu tagay inay isagu kuurkuureen oo yacni uu ka ritaar garoobay, wuxuuna isu dareemay Jarmalka inay yacni isagu gacan bidixaynayaan. Xalay markii Jarmalka lix laga dhaliyey, baris wuxuu kusoo qoray, mataqaanaa, waar waa xilligii aad Jerome Boateng xulka kusoo xilleedeen buu yiri. Wasiikar baasha wuxuu leeyahay talama haysaane, Jerome u waca si uu goolashii ka kala yareeyo ayuu yiri ninka Mesut Ozil ahaa oo uu ku digtay waddankiisa Germany baa leeyahay. Jerome Boateng ayaan xulka u ciyaarin tan iyo koobkii adduunka 2008 iyo tababaruu iska reebay. Wuxuu leeyahay waa inaad Jeremy wacataan, Jeremy waxay idin dhahan malaha buu leeyahay Ozil, kuwan buu ku diganayaa. Tababaruhu baa la weydiiyey, war wixii xal dhacay maxay ahayn baa la yidhi. Waryahay Lowow, dadka adigaa baabi'iseen, halidin baabi'iyey, maxaa ku dhac baa la yidhi. War way igu adag tahay buu leeyahay si aan u sharxo guuldaradii xal la soo gargaartay. Way igu adag tahay buu inaan nimanyo idin sharxo. War nimanyo halay cimamaduu yidhi, si aan u sharxo ma garanayo guuldarada xal la soo gaartay. Midda kale, Rodri wuxuu leeyahay runtii waxaa nagu maceed buu lix gool ka badan inaan ka dhalin Jarmal. Jarmal xarashaa loo hayaa, Jarmal xarashaa loo hayaa. War xulkiisii kooxdiisa dadka way baabi'iyeen, looma jabo kuwaas. Hadday uguna jabaan in loo inuu gool ka badan dhalaba yahay buu yidhi. Rodri wuxuu leeyahay ma faraxsan, maxaa kugu dhacay, lix baad badhaliseene, inaan in ka badan ka dhalna bay ahayd buuri kuwa kaa ya. Weliba Morata wuxuu yihi xalay fursad baan haysan inuu caalam ku tusi karno waxaanu nahay, waanu tusnay buu leeyahay inuu soo laabtay wadankii xooga badnaa Spain. Wijnaldum waxaa leeyahay heshiis 3 sano bay Liverpool usoo bandhigaysaa, laakiin isagu wuu diidayaa oo midkood Barcelona, Inter inuu ku bira buu doonayaa baa leeyahay. Waxaa kaloo ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa maanta kamid ah ninkii Messi ahaa, Barcelona inuu ka taga ayaa weli laga yaabaa, xiriir kuma wanaagsan weli. Man City ayaa diyaar oo baa leeyahay inay mar kale ninkan January ku laabato oo way doonayaan inay la wareegaan mar kale ay doonayaan baa leeyahay, kadib markii xilliyeedka hore isku dayeen, haddana mar kale bay January ku laaban doonaan ninkan City. Ninkan Argentinianku bay weli aada u xiiseynayaan baa leeyahay. Guardiola xataa qudhiisu wanaagihiisa City ma wanaagsana, inuu bixi kara baa laga yaaba, laakiin haddii Messi la keenayo isaga ku qancin inuu yimaado. Marka 33 sano jirkan weli kuwan baa lala xiriirinaya baa leeyahay. Waayihiisa kooxda Barca inuu soo gabagabeeyo doonaya Messi markuu dhaliyay 640 gool, 741 kulan uu kooxda u ciyaaray. Mar kale Man City waxaa wararku Ingiriis ka soo baxay sheegayaan iyo Europe iyo Spain intaba waxay sheegayaan mar kale Man City ninkan ku laaban doonto bisha January. Midda kale, Salah waxa uu taageerayaasha usoo qoray qoraal uu ku leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaad ii taageerteen iyo wanaagga aad ii muujiseen. Laakiin Salah si kasta uu xataa Liverpool ugu soo laabto, haddii uu khamiista negative noqdo oo waddankiis waxay yidhahdeen, Masar waxay yidhahdeen hadduu khamiista negative noqdo Salah Ingiriiska u safri karaa. Xataa hadduu Ingiriiska u safro Liverpool uma ciyaari karo, Leicester uma ciyaari karo kulka Liverpool ay la ciyaarayso toddobaadkan, maxaa yeelay 10 maalmood oo karantiin buu maraya qofka Ingiriiska tagaa. Marka mar walbaba uu xataa negative buu noqdo khamiista uu Ingiriiska ugu laabto, xataa dib uguma ciyaari doono Liverpool, ciyaartan wuu seegi doonaa mar walba, maxaa yeelay 10 maalmood oo karantiin baa jira. Midda kale, aabbaha Ramos wuxuu rajeynaya wiilkiisa inuu sii joogi doono Real Madrid, taasna aad baan ugu kalsoonahay buu leeyahay. Weliba ciyaarta soo aadan ee Madrid ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Villarreal, kulankaas safarkiisa intay Madrid u safrayaan, Florentino Perez Ramos ayaa wada xaajoodi doono, yacni arrinkoodu geed isugu imaan doono oo odagu waa xal buu la gaari doonaa baa leeyahay. Labada nin muddo 10 sana bay soo wada shaqeynayeen. Marka Ramos iyo ninka lagu magacaabo Perez waxay heshiis gaari doonaan baa leeyahay markay Villarreal u safrayaan isbuuca soo aadano. Maxaa yeelay Madrid kama maaranto Ramos, inkastoo 2 sano heshiis ay la rabaan, laakiin bishii baa doonayso dhehaysa war 3 sano baan kaa saxiixaynaa, annagaa ku jeclo kuu baahano, nimankan waayeel bay ku moodaane. Cayaarihii waa naga intaa. Arti Jarmal ku dhacdaya maxid leer xalay watiidu ku dhacday, waa la yaabay. Nabadgelyo.